Dhowr iyo toban dhan laga dilay, dhanka kalena dhimashadu tirabeel u dhaadhice, misna dhaawacyaa jira. Amxaarkii dhegaystee dhawaaqaa maqlee yidhi: "Adigoon isdhibinoon waqti badanna iga dhumin, Soomaali dhimashadii waa dhib iga haraayee, dhinacyada ha kala gurin, waa dhalashadaydee, dhaqso dhimasho guud sheeg. Waxaa dhabarjabka i baday, sow aniguba kama dhalan Soomaali dhoohana, shisheeyaha u dhaga fudud, walaalkeed ku dhiirana, dhulkeedoo la wada dhacay, dhiiggeeda kala caba. Anigoon ku dheeraan dhul ay dhiibta mooye, kama dhiciso cadowgeed. Wada dhacan ma soo dhaca, kii la dhacay kasii dhaca, dhibaatadu dhexdeed taal." Dagaalka ka socda Dawacaaley ama dagaal kaste oo ka socda deegaan Soomaaliyeed una dhexeeya dad Soomaaliyeed ma ahan mid qurux badan, wax lagu farxana ma ahan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax qof kastoo Soomaali ah dhabarjab weyn ku ah. Sidoo kale waa wax farxad gelinaya cadowga Soomaaliya. Dagaalada noocyadaas oo kale ah inta badan waxaa ka shaqeeyo, maalgeliya oo hubka isugu dhiiba cadowga Soomaaliya, gaaraan kuwa hadda ka socda Dawacaaley. Hubka lagu dagaalamayo dhammaan Itoobiya dhiibta, waxa ku dhimanayana waa wiil Soomaaliyeed ee ma ahan wiil Itoobiyaan ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa in si shuruud la-aana lagu joojiyo, wadahadalna lagu bedelo, oo aan laga farxin cadowga Soomaaliya oo ay ugu horeyso Itoobiya. Ma maqashay talihii Itoobiyaanka ahay ee loo keenay xogta laba garab ee Itoobiya ay mid taageeraysay ayaa waxaa loo keenay garabkii kasoo horjeeday, markaa Itoobiya kasoo horjeeday liistigoodii intii ka dhimataa loo keenay. Wuu aqriyey, markaasuu inta xanaaqay uu yidhi: "Maxaad iigu soo kala reebaysaan? Aniga Soomaali kalama jecliyi, labada garabba wixii ka dhintay liistigoodii oo dhammaystiran ii wada keena." Dhowr iyo toban dhan laga dilay, dhanka kalena dhimashadu tirabeel u dhaadhice, misna dhaawacyaa jira. Amxaarkii dhegaystee dhawaaqaa maqlee yidhi: "Adigoon isdhibinoon waqti badanna iga dhumin, Soomaali dhimashadii waa dhib iga haraayee, dhinacyada ha kala gurin, waa dhalashadaydee, dhaqso dhimasho guud sheeg. Waxaa dhabarjabka i baday, sow aniguba kama dhalan Soomaali dhoohana, shisheeyaha u dhaga fudud, walaalkeed ku dhiirana, dhulkeedoo la wada dhacay, dhiiggeeda kala caba. Anigoon ku dheeraan dhul ay dhiibta mooye, kama dhiciso cadowgeed. Wada dhacan ma soo dhaca, kii la dhacay kasii dhaca, dhibaatadu dhexdeed taal." Dagaalka ka socda Dawacaaley ama dagaal kaste oo ka socda deegaan Soomaaliyeed una dhexeeya dad Soomaaliyeed ma ahan mid qurux badan, wax lagu farxana ma ahan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax qof kastoo Soomaali ah dhabarjab weyn ku ah. Sidoo kale waa wax farxad gelinaya cadowga Soomaaliya. Dagaalada noocyadaas oo kale ah inta badan waxaa ka shaqeeyo, maalgeliya oo hubka isugu dhiiba cadowga Soomaaliya, gaaraan kuwa hadda ka socda Dawacaaley. Hubka lagu dagaalamayo dhammaan Itoobiya dhiibta, waxa ku dhimanayana waa wiil Soomaaliyeed ee ma ahan wiil Itoobiyaan ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa in si shuruud la-aana lagu joojiyo, wadahadalna lagu bedelo, oo aan laga farxin cadowga Soomaaliya oo ay ugu horeyso Itoobiya. Ma maqashay talihii Itoobiyaanka ahay ee loo keenay xogta laba garab ee Itoobiya ay mid taageeraysay ayaa waxaa loo keenay garabkii kasoo horjeeday, markaa Itoobiya kasoo horjeeday liistigoodii intii ka dhimataa loo keenay. Wuu aqriyey, markaasuu inta xanaaqay uu yidhi: "Maxaad iigu soo kala reebaysaan? Aniga Soomaali kalama jecliyi, labada garabba wixii ka dhintay liistigoodii oo dhammaystiran ii wada keena." Dhowr iyo toban dhan laga dilay, dhanka kalena dhimashadu tirabeel u dhaadhice, misna dhaawacyaa jira. Amxaarkii dhegaystee dhawaaqaa maqlee yidhi: "Adigoon isdhibinoon waqti badanna iga dhumin, Soomaali dhimashadii waa dhib iga haraayee, dhinacyada ha kala gurin, waa dhalashadaydee, dhaqso dhimasho guud sheeg. Waxaa dhabarjabka i baday, sow aniguba kama dhalan Soomaali dhoohana, shisheeyaha u dhaga fudud, walaalkeed ku dhiirana, dhulkeedoo la wada dhacay, dhiiggeeda kala caba. Anigoon ku dheeraan dhul ay dhiibta mooye, kama dhiciso cadowgeed. Wada dhacan ma soo dhaca, kii la dhacay kasii dhaca, dhibaatadu dhexdeed taal."